Xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal oo weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Maxamed iyo xildhibaan Cumar Xaaji Maxamuud Naaleeye ayaa si wada jira waxay kormeer kuurgelida ay ku tageen dhammaanba xaafadaha iyo dhismayaasha dumay ee roobabkii shalay ka da'ay degmada Balligubadle ay geysteen. Intaasi kadib mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hawd ayaa si wada jira waxay warbaahinta qaranka ugu warrameen xarunta gobolka Hawd ee maamulka, waxaana ay ka warrameen khasaaraha roobabkii ka da'ay shalay toole ay geysteen ee magaalada Balligubadle, waxaana ay tilmaameen in dhismayaal badan oo ka tirsan magaalada Balligubadle ay waxyeelo ay kasoo gaadheen roobabkii ka da'ay.
Maanta oonu xafiiska gobolka aanu joogno oo sida runtaa maanta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland lagu jiray maalmihii fasaxa ahaa munaasibadda 18 May awgeed, haddana maalmaha xaaladaha emergency-ga jiraan annagu waanu ka yara duwannahay guud ahaan magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo shalay roob duufaan noqotaa uu magaalada Balligubadle uu ka da'ay, khasaare dhisme uu soo gaadhsiiyey markaasi tiraba 23 guri oo isugu jira guryo shacab iyo kuwo dowladeed oo markaa jiingadii uu ka wada qaaday iyo guryo uu caadi u dumiyey bay jiraan. Guryaha noocyadooda kala duwan ee markaa shacabka ku nool yihiin, sida guryaha loo yaqaano baska amba aqal Soomaaliga, jiingada iyo guryaha dhagaxaba isugu jiraan. Taasaa keentay markaasi inaanu annagu inaanu fasax gelin ka maamul gobol ahaan iyo ka maamul degmo ahaan, oo maayirkii, maayir ku-xigeenkii magaalada Balligubadle iyo xildhibaankii arrimaha bulshada Cumar ay markaasi ku howlanaayeen sidii tirokoob saxa loogu soo sameyn lahaa dadka markaasi waxyeeladaasi ay soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta maayir Cabdirasaaq iyo xildhibaan Cumar iyo TV-ga qaranka oo isagu ilaa xalayba waxa weeyaan arrinka goobjoog uu ahaa. Markaa wasaaradda dib u dejinta oo markaasi istuuhii wasaaradda dib u dejinta isaga laftiisu ku howlan tirakoobkiina wada, aanu markaa ka codsanaynaa iyo hay'adda NADFOR-ba in markaasi ay gacan kasoo geystaan dadkaasi ay waxyeeladu kasoo gaadhay oo ah dadkoodii. Sida runtaana adeegay hayaan maalmahan oo kale u shaqeeya markii waxyeela timaado. Marka waxaan rajeynaynaa inay insha Allah gacan kasoo geystaan.
Nimco waliba nusqaan leh. Haddana waxaa jira waxyaabo khasaare ah oo bulshada aan mas-uulka ka nahay soo gaadhay oo ilaa xalay toole kormeer iyo kurgal ku jirnay. Xogtii markaanu soo nisa, xildhibaanku sheegay 23 guri ay noqonayaan oo isugu jiro jiingada iyo guryo dad danyara iyo dee dad caadiba ay leeyihiin. Waxay noo noqotay markaa shirkaa jira ku qabanayno ama xogta aanu xafiiskii gobolka aanu fadhino aan ilaa xalay toole hawsheeda ku jirnay inaan la wadaagno bulshadii. Bulshada dee mas-uuliyiin baanu ka nahay, annana waa dadaalanaa gobol ahaan iyo degme ahaan wixii karaanka iyaga aan ku tari karno. Dee kolley xukuumaddeenna waa joogtaa, waxweeyaa iga dambeyn doona oo inagu matalaya heer gobol, laakiin anigoo ah maayar ku-xigeenkii degmada oo khaasatan u idman dee mas-uuliyiintii loo soo doortay aanu ka midnahay aniyo xildhibaanka garab fadhiyaa. Waxaanu gaarsiinaynaa un xogaya kaaga mahadnaqaynaa dadaalkaa ilaa xalay aad nagula jirtaa iyo xildhibaankuba iyo qoladiina saxaafadda TV-ga qaranka Axmed Cawaale. Waa loo kala fardhudhuban yahayo, Cawaale waa sin yaro, waa dadkii dee muddada faraha badan kasoo shaqeynaya gobolka. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Waxaa jira dhismayaal kala duwan oo gaadhaya, magaranaysa, 23 dhisme ama 23 guri ama 23 goobood inuu, magaranaysaay, roobkaasi waxyeeleeyay, duufaankaasi. Waxaa jira xadhkihii laydhka oo kale inuu, magaranaysaay, meelo badan ee dhulka daadsan inuu arkayno khasaaraha iyo birihii. Waxaan arkaynaa dhir badan oo daadsan oo waxa weeyaan waddooyinka waran. Waxaynu arkaynaa boorarkii oo iyaguna meel walba waxa weeyaan iyaguna ad arkaysaan xarumaha dowladda iyo meel walba. Marka khasaarahaasi dad badan oo danyara baa jira oo waxa weeyaan aan, magaranaysa, u baahan in laga gacan qabto. Dad badan oo danyara oo dhismayaashaas imika haddii roob dambe kusoo noqdo carruurihii dibadda ka fadhiyaan baa jira. Marka wuxun baan odhan lahaa cid kasta oo kasoo qayb qaadan karaysa, cid kasta oo, magaranaysa, arrintaasi khusayso, inay si deg dega arrintaas baaxadda leh ee ka dhacday gobolka Hawd ama caasimadda Balligubadle ha kasoo qayb qaadata baan leeyahay.